Wasiirada kala duwan ee wasaaradaha maaliyadda iyo biyaha iyo safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta, maamulka gobolka Gabiley iyo mas'uuliyiinta degmada Togwajaale, uqaal iyo waxgarad kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo riig biyo lagu wareejinayay degmadaasi Togwajaale, islamarkaasina ay hirgelisay hay'adda Al-Sunna Al-Jameeca oo islamarkaasina ay maalgashigeega lahayd dowladda Imaaraadka Carabtu. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadallo kooban ka jeediyey mas'uuliyiinta Al-Sunna.
Annaga maanta sharaf weyn bay noo tahay, annaga oo ku hadlaynaa afka xarunta samafalka ee Al-Sunna Alkhayriya oo runtii ka shaqaysa waxyaabaha kala duwan oo khayriya, ay ugu horreyso dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta iyo goobaha khayrka iyo wanaagga lagu bartay lagu cibaadaysto, oo wax badan oo ka midana aanu gobolka ka hirgelinay, oo tusaale ahaan masaajidkan ugu sukeeyey magaalada ka soo baxayseen oo 200 iyo dhowr iyo 60 kun oo dollar.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayarka degmada Togwajaale, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi.
Ugu horeysa ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aan halkan horta ka sheegayaa in dardartaasi ay meel walba ka socoto. Gobolku siduu u dhanyahay, gobolka Gabileyna uu isku xidhmay min ilaa degmo, min ilaa gobol, oo maanta madaxweynuhu muujiyey in niman dhalinyaro ah oo aqoon-yahana ah uu taladii dalka ku wareejiyo, sii siinayo training si ay dalkooga iyo diintooda u anfacaan. Marka madaxweynaha waan ugu mahad celinaya taas.
Ilaahay baynu uga mahad celinaa subxaana wa tacaala maalinta khayrka badan leh Jimcaha inagu sugay inaynu mashruuca khayriga halkan ka hirgelino. Waxaynu awalan u mahad celinaynaa hay'addeena Al-Sunna Alkhayriya ee inoo suuro gelisay labadaa mashruuc, oo runtii aan halkan ka qirayo inay guud ahaan qaranka Somaliland waxqabad badan u leedahay, gobolka Gabileyna ay wax badan oo mashaariica ka hirgelisay, oo uu ugu dambeeyey masaajidka maanta Gabile ugu quruxda badan oo Al-Sunna Alkhayriya ay noo hirgelisay, iyo ka qayb qaadashada runtii abaarihii gobolka ku habsaday door weyn ku lahaayeen.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna soo waafajiyey maanta oo Jimco ah in aynu mashruucan ballaadhan ee khayriga ah isugu nimaadno, inaynu maanta halkan ku dhufanno muxuu ahaayey.
Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe, Xildhibaan Xasan Cawaale ayaa iyaguna sidoo kale mahadnaq ballaadhan halkaasi ka soo jeediyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda biyaha Master Cawl oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Idinka filaysaa iyo in la qiro waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii dee loo qirayo inuu yahay xukuumaddii waxqabadka. Biyuhuna waa nolol, lagamana maarmo. Dadaal fara badan ayaa dawladdu ugu tala gashay inay xagga biyaha siiso priority.
Godgal iyo Godgal soo mahe iskuul weyn oo maca garoonkii leh iyagaa dhisay. Runtii waxa weeyaan hay'ad waxa weeyaan aan istustus wax u samayn, u samaysa si niyada ummaddu meesha ay u baahan tahay. Ayaantii dhaweyd raashinka waxay ka qaybinayeen waqooyiga xeebta iyobay ka qaybinayeen raashin taya loo wanaagsan oo dadkii baahnaa ay gaarsiiyeen, oo aanay kamarooyin sidan waxba aanay sidan. Waa sida Ilaahay sheegay dadku inay wax u qabtaan. Runtii iyaga aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Jimciyatu Daaril Bir ay kasoo qaadeen, iyaguna ay macaamilin leeyihiin, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka biyaha oo runtii isaguna u taagan in meeshii ay biyo laga soo saaray iyo riigaga jaban iyo habeen iyo maalin wuxuu ka hadlaa un waa in la sameeyo ceel jaban iyo biyo in loo hagaajiyo ummadoo dhan. Isagana aad mahadnaqaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa Mustafa Cabdi Gaboobe oo runtii aad iyo aad iskugu soo taxallujiyey inuu Somaliland mashaariic badan u keeno runtii, oo hay'adda Al-Sunna Alkhayriya ka madaxa, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sheekha Makaawi aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan wasiirada socda, wasiir Muuse oo dhulkiisii bixiyey, alxamdulilah.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.